الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Way waajib tahay inaan ku shukrino oon u mahad celinno xilli walba iyo xaalad walba. Faalxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu alsaalixaat, walxamdu lilahi cala kulli xaal. Allahaas walaalayaal inoo nicmeeyey nicam aan la tira koobi karin oo aan la xisaabin karin, siduu inoo sheegay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmooyinkiisa tirisaan ma koobi kartaan. Allana tabaaraka wa tacaala waa midka dhaafa oo naxariista. Aayad kale wuxuu Rabbi leeyahay: nicmooyinka Alle ma haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Insaankuna waa mid dulmi badan oo kufrin badan waay. Nicmooyinkaasi walaalayaal way fara badan yihiin, sidaas Allaba noo sheegay. Waxay culimmadu yidhaahdaan saddex nooc baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa nicmatu alkhalqi waaliijaad, waa nicmada ku saabsan abuuristii layna abuuray iyo ahaysiintii layna ahaysiiyey iyo keenidda layna keenay. Saan ognahay, wakhti waxaan soo marnay ruux walba uu ahaa waxaan jirin. Maalin baa la abuuray, marxalado kala gedisan buu soo maray. Mar baad dhibic biyaa ahayd, mar baa maaddadii aabba ka timid iyo tii hooyo isla falgaleen, mar baa waxaad ahayd xinjir dhiig ah, mar baad ahayd cad yaroo hilib ah, mar baa lafihii iyo xubnihii la bixiyey, markii xigtay baa hilibka iyo haragga korka laga saaray, markii lagu dhammaystirayna nafta iyo ruuxda lagugu afuufay. Muddo Ilaahay ku talagalay markaad meeshaa ku jirtay saddex mugdi hoostood ood ku noolayd ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkaad ku soo bixi lahayd kuu sahlay. Huma asabiila yasara. Waad timid adduunka, saa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sii diyaariyey baad meesha ugu timid. Waa nooca qeybta labaad ee ah waxay culimmadu yidhaahdaan nicmatu alimdaad waalicaasha, asbaabtii aad ku noolaan lahayd oo diyaaraad u timid, hawadii aad qaadan lahayd oo diyaara, ogsajiintii oo aada diyaaroo ninna aadan ka baryayn oodan cidna u daba fadhiyin ayaa Ilaahay kuu sii diyaariyey. Hooygii baa laguu sii diyaariyey, calalkii iyo maradii lagugu qaban lahaabaa diyaar ah, hooyo iyo aabbo dhinacyaha kaa taagan oo adiga sidaad ku kori lahayd u taagan ayaa Ilaahay kuu diyaariyey. Cabbitaankii iyo cuntadii baa sii diyaar ah. Allah tabaaraka wa tacaala hawl isku rakiban oo diyaar ah ayaa timid oo layna keenay. Muddadaa Ilaahay ku talagalay inaad adduunka joogtana nicmooyinkaas saasaad ku gadgadoomaysaayo, kolba Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhinac uu kaa siinaya. Nicmada saddexaad ee kulli ka qiimo badan labadaaba waxay tahay nicmada la yidhaahdo nicmatu liscaad. Waa nicmada keenta bini aadamku inuu liibaano adduunka, inuu raaxaysto nasto, aakharana inuu liibaano Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa helo. Nicmadaasi waa tee? Waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada.
Inta kaleba waa laynala qabaa, gaalka iyo muslimka, kii Ilaahay necab yahay iyo midkuu jecel yahayba, inta kale way ka dhaxaysaa. Maxaa ka dhexeeya? Abuurku waa ka dhexeeya, adduunyaduna waa ka dhexaysa, kuraasteeda, xoolaheeda, carruurteeda, caafimaadkeeda waa ka wada dhaxaysa. Laakiin nicmada khaaska ah waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Taas Ilaahay dadka nagalama dhexaysiinine dad khaasuu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Nicmadaasaa marka ka wada qaalisan inta kaleo dhan, ka qaalisan abuuristaada, oo ka qaalisan jiritaankaaga, oo ka qaalisan xoolahaaga, oo ka qaalisan carruurtaada, oo ka qaalisan wax kastood hayso. Ilaahayga tabaaraka wa tacaala marka inaga dhigay dad muslimiin oo ahlul iimaan ah baa mudan inaan u mahad celinno tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay bixiyey wixii ugu qaalisaanaa baan haysanaa. Wax Ilaahay bixiyey maxaa u qaalisa? Yah, iimaanka u qaalisa iyo islaamnimada. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa dad uu necab yahay iyo kuwo uu jecel yahayba, laakiin iimaanka ma siiyo dad uu jecel yahay dad aan ahayn. Haddii la isweydiiyoon maanta dhahno yaa Ilaahay jecel yahay, yaa Ilaahay jecel yahay, yuuse necab yahay, maanta haddii la isweydiiyo dad badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Alla wuxuu jecel yahay taajiriinta. Qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Alla wuxuu jecel yahay madaxda. Qaar waxaa laga yaabaa inay muddo meel ku dhufto, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Alla wuxuu jecel yahay dadka iimaanka leh, islaamnimada haysta, dariiqa Rabbina ku toosan oo daacada haya, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Intaa waxaan haysaninna Alla waa necab yahay. Ilaahumay adduunka oo dhan wada haystaan, waa dad Ilaahay nacay weeye tabaaraka wa tacaala. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala nicmada qaaliga ah meelo badan buu inagu xusuusiyey. Waa doorasho Ilaahay ku doortoo khalqiga kaala baxay. Ya, waa doorasho Ilaahay baa addoommadiisii intuu fiiriyey, sida xadiidka nabiga ku sugan sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisu mugdi bay ku wada jireen. Markaasuu Rabbi tabaaraka wa tacaala iftiinkiisa u qaybiyey, waa iimaankii wuu ku saydhayoo waa u qaybiyey. Maalinkii iftiinkaa la qaybiyey, ruuxii wax laga siiyey waa ruuxa islaamaya ee diinta qaadanaya. Ruuxii nuurkaa Rabbi qaybiyey ka qadayna waa ruuxa aan marnaba iimaankii islaamnimada qaadanayn. Marka Allaha tabaaraka wa tacaala ina siiyey, waxaan dhihi karnaa xaqiiqo weeye, waa doorasho Rabbi tabaaraka wa tacaala. Macnaha Qur-aanku Ilahay inoogu tilmaamo, Rabbi wuxuu yidhi: uma awrahna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Addoommadayda waxaan ka doortay buu Alla yidhi, oon ka xushay oon kala baxay kuwa aan Qur'aanka dhaxal u siiyey. Yaa Qur-aanka dhaxlay oo Qur-aanka bartay oo Qur-aanka rumeeyey oo Qur-aanka ku dhaqma? Dadkii Ilaahay doortay. Ayagaa marka kala fiican saddex bay u qaybsan yihiin. Mid waa daalim linafsi, midna waa muqtasid, midna waa saabiq bilkhayraati biidni illah. Daalim linafsihi culimmadu waxay yidhaahdaan waa dad badan oo muslimiinta ka mid oo ahlul iimaan ah, laakiin waajibaadkii diinta wax badan oo ka mida way dayacayaan, waxna way la imaanayaan. Wixii Ilaahay ka xaaraameeyey waxna way iska qasanayaan, waxna way iska ilaalinayaan. Waa muslim galabgalab ah, marna naf iyo shaydaan baa jiidanaya, marna waa isa soo qabanaya. Kaa waa daalim linafsihi, maxaa yeelay khaladka weynee uu gelayahay cuquubada ka dhalanaysa iyo dhibka ka imaanaya isaguu ku soo noqonaya. Nooca labaad waa muqtasid. Muqtasidka waxay culimmadu dhahaan waa ruuxa muslimka ah ee mu'minka ah ee wixii Ilaahay farayna waajibaadkii la yimid, laakiin aan wax kale ku darin, wax sunna ah kuma darin, laakiin waajibaadkii waa ka yimid, si fiican buu uga soo baxay. Xaaraantii waaweyne iyo dembiyadii waaweynaana wuu ka fogaaday, Laakiin kuwo yaryar iyo waxoogaa kaleeto wuu ag marmaraa, aada ugama ag fogo, waxoogaa kale beerta wuu agteeduu daaqdaaqaa, laakiin ma galo. Kaana waa muqtasidoo xaaraantii waaweyneyd waa ka fogaaday, waajibaadkii waaweynaa waa gutay, laakiin xaaraantana tii waxoogaa aan aada u waaweynayn kama tegin, ee waajibaadka uu gudanayana wax sunnaa uma raacsana. Kaa waa muqtasid. Hadduu saa ku dhintana biidni illaah Ilaahay jannadiisa wuu geli. Ka saddexaad ee ugu fiicani waxa weeye dadka Ilaahay doortay waa qolada la yidhi saabiq bilkhayraati biidni illaah, waa dadka qayrkood ka hormaray oo wanaagga kaga hormaray. Waa qolada aayad kale Alla ku yidhi waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, waa dadka Ilaahay agtiisa la soo dhoweeyey wey. Culimmadu waxay ku tilmaamaan qoladaas waa dadka waajibaadkana guta, waajibkana sunno u dheerta. Salaadihii waajibka waa gudanayaa, sunnuu ku daraya. Soonkii sunnada waa waajibkii waa soomayaa, sunnana waa ku daraya. Xajkii waajibka waa gudanayaa, sunnana waa ku daraya. Sakadii waa bixinayaa, sadaqana waa ku daraya. Yacni waajibaadkii sunnaa u wada dheer. Ta labaad weeyaane xaaraantii waaweyneed intuu ka fogaado buu wixii ka ag dhowaa oo dhanna ka fogaanaya. Ruuxaasi marka waa ruux tegay waaye, ruux la gaadhi kara ma ah. Waasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna waa dad tegay waay. Saddexdoodaasba ka ugu hooseeya iyo midka dhexe iyo midkaa tegayba dhammaantood waa dad Ilaahay doortay wey. Sababtu maxay tahay? Waa dad ahlul iimaan ah. Oo marba hadduu ruuxu iimaan Ilaahay siiyo, caasiba ha noqdee, marba haddii Ilaahay iimaan iyo islaamnimo ku siiyo, wax qaali aad haysataa, wax qaali ah baad haysataa. Oo nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi maalinta qiyaamada dad waxaa naarta laga soo saari doonaa dhuxuloobay, dhuxul noqday, oo qalbigooda laga helay wax qudhaanjada yarta alleeg oo iimaan ah, mithqaala darra min iimaan, wax yar oo iimaana qalbigooda laga helay. Intaasay jannada kaga soo baxayaan ooy naarta ku gelayaan. Waxaan u jeedaa naarta kaga soo baxayaan oo jannada ku gelayaan. Marka Allaha tabaaraka wa tacala, walaalayaal, iimaanka ina siiyo, islaamnimada ina siiyey, wax qaaliya buu ina siiyey. Nicmo qiimo badan baa Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacala. Waxaad ku garan kartaan inay nicmo qaaliyo qiimo badan tahay. Alle tabaaraka wa tacaala nicmadaa iyada ah dadkii fahmay oo siday tahay u gartay waa dadkii xoolahoodii dhaafsaday oo dalkoodii dhaafsaday oo qaraabadoodii dhaafsaday. Soo ma garanaysaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisii raggii rumeeyey oo iimaankiiyo islaamnimada qaatay markay laba arrimood isu qabsatay, inay dalkooda ka qaxaan ama diintoodu halis gasho, dalkoodii bay isaga tageen. Inay xoolahooda waayaan ama diintooda waayaan markay isu qabsatay, xoolahoodii bay isaga tageen. Qaraabadoodii iyo dalkoodii inay waayaan iyo inay diintooda waayaan markay isu qabsatay, qaraabadoodii iyo dalkoodii bay isaga qaxeen oo ka carareen. Ardulxabasha oo ynan aqoonin oo ynan waxba ka garanaynin ayay diintooda ula carareen. Sababtu maxay tahay? Qiimaha diintay garanayeen, ka qaalisan dalkaaga oo ka qaalisan xoolahaaga oo ka qaalisan naftaada oo ka qaalisan carruurtaada, iyaday la carareen say ula badbaadaan, laanna qiimaha shaygay garteen. Diintani marka walaalayaal Ilaahayga ina siiyey tabaaraka wa tacaala, u fiirsada xikmadda Rabbi, waa waxaan la iibsan karin weeye iimaanku, waa waxaan lacag lagu iibsan karin, waa waxaan xoog lagu qaadan karin, waa waxaan si kale lagu heli karaynin Ilaahay inuu ku siiyo mayo tabaaraka wa tacaala. Soo ma jeed? Waxaa laga yaabaa, u fiirsada, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xilligii waxyigu ku soo degayo rasuulka uu ah, rasuulka Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala, oo aayaadka cadcad ay muuqdeen inuu rasuul yahay ku tusaya, adeeradii baa la joogay. Horay bay u yaqaaneen, wiilkoodii buu ahaa, nin qaaliya buu ahaa, amiin baa la dhihi jiray, aad bay ugu kalsoonaayeen. Markuu Ilaahay hadalkiisa la yimid iyo waxyiga, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam adeeradii buu Ilaahay iimaanka ka qadiyey. Nebi Maxamed adeeradii rag ka mida aaway Abulahab, soo nabiga lama joogin sal alla alay wasalam, soo adeerkii ma ahayn?
Haddana Rabbulkown tabaaraka wa tacaala uguma deeqin iimaankee, waa ka qadiyey. Waxaa ka cajab badnaa Abu Taalib oo nebiga adeerkii ah sal alla alay wasalam, oo nebiga koriyoo ka qayb qaatay korintiis, oo markuu nebinimada la siiyey oo nebiga sal alla alay wasalam uu dacwada bilaabayna garab istaagay, oo Quraysh iyo odayaasheedii u mari weyday oo difaacay ilaa intuu ka dhimanayay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka uguma deeqin. Daqiiqadii ugu dambaysay isagoo dhimanayo naftu hayso yuu nebigu u yimi sal alla alay wasalam, waa adeerkii. Laba oday oo odayaashii reer Qureysheedaa la fadhiya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, adeerow kelimo dheh, kelimo dheh, laa ilaaha ila allahu dheh, kelimadaas Ilaahay agtiisaan kuugu xujaytamaya, halkaa kelima ii dheh. Labadii oday ee ag fadhiyay gaalada ahaabaa waxay leeyihiin, Abu Taalibow, ma xilligan iyo xaaladdan iyo da'dan iyo marxaladan baad aabbahaa diintiisii ka tegey Cabdilmudalib? War ha yeelin, isceebayn. Nebiguna waa ku celiyaa, iyaguna waa ku celiyaa. Nebigu waa ku celiyaa sal lay slam, iyaguna waa ku celiyaa, ilaa markii dambe naftu ka baxday isagoo leh calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib baan ku dhiman buuri. Naftii baa ka baxday. Balu fiirsada, Ilaahay Abu Taalib waa ka qadiyey iimaanka. Nebi Maxamed qaraab ahaan bay ugu xigeen sal alla alay wasalam, xilli bay la joogaayeen oo la noolaayeen, magaalay la joogeen. Innaga u fiirsada, magaalada Maka ama Madiina iyo halkan intee u dhaxaysa? Imise yacni kilomitir? Kumanyaal kilomitir baa udhaxaysa, soo ma? Zamankii iyo u fiirsada Nebi Maxamed joogay sal lla lay slam iyo zamankeenna maxaa u dhexeeya? Taqriiban 1400 iyo ziyaado sana u dhaxaysa. Zamankuna waa inaga fog yahay, makaankuna waa inaga durugsan yahay, xigto iyo qaraabana lama nihin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddana maca daalik wixii qaraabadiisa qaar ka mida laga qadiyo loo diiday buu Ilaahay inaga ina siiyey tabaaraka wa tacala. War soo wax qaaliya maaha, soo wax qiimo badan maha. Allahaasa tabaaraka wa tacaala marka mahad dhammaanteed iskale. Nicmadaa Rabbi meelo badan buu inagu xusuusiyey, Qur-aanka kariimkaa ka mid: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bih. Xusuusta Ilahay nicmooyinkiisa faraha badanoo xusa, gaar ahaan waxaad u xusuustaan kitaabka uu idiin soo dejiyey iyo sunnada uu idiin soo dejiyey. Kitaabkan Ilahay idiin soo dejiyey, idin waafajiyey inaad rumaysaan, nicmadaasaan wax loo dhiga lahayna gooni u xusuusta. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintan Ilaahay baa raalli nooga noqday, Ilaahay baa nicmo uu ina siiyey weye, waa nicmo dhammaystiran wey. Nicmadaasi walaalayaal waxay u baahan tahay marka inaynu garanno qiimaha ay leedahay. Haddii aynan nicmada qiimaheeda garanin, si fudud bay inoo dhaafi. Haddaadan shayga garanaynin qiimuhu kuugu fadhiyo, si fudud buu kaaga tegi. Ya haddaad maalan garanayso, waxaad haysataa maalan dahab, inuu dahab yahayna waad garanaysaa, inuu dahab yahayna waad garanaysaa, soo meel adag gelin mayse oo meel adag dhigi mayse oo si fiican u ilaalin mayse, leanna qiimihiisaaad garanaysa. Haddii dhagax lagu siiyo dahab ah, laakiin aadan garanayn inuu dahab yahay, seed ula dhaqmi? Waa dahab laakiin ma garanaysa inuu dahab yahay, maxaad samaynaya? Haddaad doonto saxaradaad isaga tiri oo kaadidaad isaga tiri, waa dhagax caadiya sooma, qiimo ma leh, leanna maba garanaysa wuxuu yahay. Shayga haddaadan qiimihiisa garanaynin waa tuuri, haddaadse qiimihiisa garanayso waad ku fara adayg. Allaha marka walaalayaal diintaa ina siiyey, nicmadaa weyn inoogu deeqay, Allahaasaa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Su-aashu waxay tahay marka, nicmadaas haddaynu garanno oon ka shukrinana waa laynoo dayn, waana laynoo siyaadin. Nicmadaa haddaynu garan weyno oon ka shukrin weynana waa laynaga qaadan, waana layna ciqaabi. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukridaan waa idin kordhinaya, haddii shukriga laydinka waayana cadaabkaygu waa daran yahay, bimacnaa waa idin ciqaabi wey.
Soo Rabbi tabaaraka wa tacaala tusaale inama siinin Qur-aanka Kariimka. Haddii nicamka Ilaahay ama nicmo adduunya ha noqoto ama nicmo aakhare ha noqoto aad ka shukrin weydo, ma joogayso, waa lagaa qaadan. Ammaanka haddaad ka shukrin weydo waa lagaa qaadan, barwaaqada haddaad ka shukrin weydo waa lagaa qaadan, caafimaadka haddaad ka shukrin weydo waa lagaa qaadan, carruurta haddaad ka shukrin weydo waa lagaa qaadan, diinta haddaad ka shukrin weydo waa lagu dhaafin. Ya soo Ilahay ma dhihin tabaaraka wa tacala: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kanuu yasnacuun. Degmay ahayd, waa magaalo, dad baa degan, mujtamac baa degan. Mujtamacaasi maxay haystaan? Kaanat aaminatan mutma'ina, ammaanna way haystaan, risiq ballaadhanna waa haystaan. Soo noloshu intaa maa? Haddaad ammaanna hesho, risiq ballaadhanna hesho, oo maxaa kaa maqan? Intiiba way isku haystaan. Nicmadii nooca ahayd bay ku kufriyeen, shukrigeedii baa laga waayay. Markaasaa Ilaahay muxuu ugu beddelay? Ammaankiina cabsi baa loogu beddelay, risiqii waasic ahaana gaajaa loogu beddelay. Sababtu maxay tahay? Shukrigii baa laga waayay. Ya shukrigii baa laga waayay. Sideedaba nicma haddaad garan weydo oo aad ku kufrido, jidkeeda mari weydo, inay tegaysaay shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Waa sunno rabbaaniya wey tabaaraka wa tacala, waa caado iyo dhaqan iyo qaanuun rabbaani ah. Sidaas daraaddeed iimaanka iyo islaamnimada oo nicmada ugu weynan haysanaa waxay u baahan tahay inaan ka shukrino. Seen uga shukrinaa wey? Waxaan ka shukrinaynaa kow qalbiga. Yaa qalbiga, inay qalbigaaga ku weynaato diintu oo iimaanku ku weynaado oo islaamnimadu ku weynaado oo agtaada qaali ku noqdo, qaali inaad fahanto qiimaha uu kuugu fadhiyo. Waa qodobka u horreeya. Qodobka xigaayey inaad carabka ka shukrido, leanna sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, Ilaahay addoonka wuxuuba raalli kaga noqdaa inuu cabbitaan cabbo oo alxamdu lilah yidhaahdo, inuu cunto cuno oo kadib alxamdulillah dha, intaasaba Ilahay raalli kaaga noqonaya. Diin Ilaahay kuu soo dejiyey iyo rasuul uu kuu soo diray iyo nicmadaa uu ku siiyey inaad ka shukridaay ood carabka ka shukrido, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allaha tan nagu hanuuniyey ayaa mahad iskale, hadduusanna hanuunin lahaynna maanaan hanuuneen. Allaahuma lowla Allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Hanuun alla hadduusan jiri lahayn iyo tawfiiqdiisu, mana aanaan hanuuneen, maanaan islaamneen, maanaan tukanneen, waxba mana maanaan garanin. Sida cawaamta meelaha taagtaagane Ilaaha iyo geedaha aan kala aqoonin noocaa unbaa noqon lahay. Laakiin bitawfiiq illaahi tabaaraka wa tacala, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inaga dhigay mujtamac muslima oo bulsho muslima ka soo jeeda, khayr iyo wanaag ku dhashay. Ilaahay baa tawfiiqdaa iskale tabaaraka wa tacaala. Hadda waxaad arkaysaa dad fara badan oo Soomaali ah oo nicmadaa intay ka shukrin waayeen Ilaahay ka ceshaday. Soo qaar midaan arkin mulxidiin oo diinlaawayaal ah oo diinba aan haysanin oo Soomaali ah, markay nicmadii ka shukrin waayeen baa bannaanka loo tuuray, adeer iska tagaa la yidhi, maba istaahishaan. Ya qaar fara badan oo Soomaaliya waxaa jira kiniisadaha galay. Magaalada Nairobi baan hadda aniga ka imi, kiniisad Soomaalida khaas u ah baa jirta, Soomaalida gaalowday keliyaa gasha. Ya Ilaahay daduu nacay wey. Haddaad nicmadan garan weydo, dee bannaankaa laguu tuuri, ma istaahishid sidaadaba, soo ma? Sidaas daraaddeed nicmadan qiimaheeda iyo macnahay ku fadhido inaad garato ood ku fara adeygto, halkaasay wax ka bilowdaan. Saddex arrimood walaalayaal aan isku darno si Ilaahay nicmadaa inoogu daayo oo aan laynooga qaadanin. Nicmadaasi intaana qodobkaa u gudbin, horta ruuxa Ilaahay iimaan iyo diin siiyey adduunna waa liibaanay, aakharana waa liibaanay. Adduunka waa liibaanayoo diintu waxay ku tusaysaa dantaada, maxay maslaxa kuugu jirtaa. Ruuxaan diin lahayn dantiisa ma yaqaano, ruuxaan diin lahayn dantiisa ma yaqaano, laakiin ruuxii diin la dantiisu yaqaana. Sababtu maxay tahay? Allihii kownkan abuurtay baa hagaya, waxyigiibaa hagaya. Waxaa la leeyahay meeshani Sax maaha, dhib baa kaaga imaanaya, ka leex. Halkaasay dantaadu ku jirtaaye mar. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanku wuxuu dadka ku hanuuniyaa jid la maro ka ugu toosnaanta badan, nolosha jidadkeeda kala gedisan ka ugu fiican ee ugu toosan qur-aankaa ku tusaya. Ya caqiide tee ugu toosan, oo cibaado tee ugu toosan, oo mucaamalo tee ugu toosan, oo nidaam dhaqaale kee u fiican, oo nidaam siyaasadeed kee u fiican, oo dastuur iyo dowladnimo kee u fiican, oo akhlaaq jidkee u fiican. Wax walba waxa ugu fiican iyo jidka ugu toosan buu qur-aanku dadku hanuuninaya oo tusaya. Sababtu maxay tahay? Addoommadu sidoodaba dantooda ma yaqaanaan ee danta Allah yaqaana, danta Allah yaqaana, masaalixdeenna Ilaahay baa yaqaana. Ruuxii rabbigii ka tala qaata oo sharciga ka tala qaata oo meeshuu rabbi faray marana, maslaxadii rabbi tusay buu heli. Ruuxii isgiijiyoo yidhaahda war annagaa isku filan, waa isku fillah, waxbaan bartay, naftiisi iyo hawadiisi iyo shaydaan baa loo dayn, kadibna cid kale baa loo raadin maaye, isagaa gacmihiisa isku kharibi, isagaa gacmihiisa isku kharibi. Maxaa yeele rabbigeen tabaaraka wa tacala siduu qur-aanka inoogu sheegay wuxuu yidhi casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharu lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Inaad shay kahataan baa laga yaabaa khayrkuna ku jiro. Wax badanoo laynagu kari la'ya khayrkaa ku jira, maslaxadeenna iyo danteennaa ku jira. Inaad wax jeclaataan baa laga yaabaa laydinka kari waayo, sharkuna ku jiro. Yaani ma taqaanaan danihiina. Maxaa laga dambaysiiyey? Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa dantiinna iyo maslaxadiinna yaqaana ee idinku waxba ma garanaysaan. Bini aadamka waxaa la yidhaahdaa qalbigiisu waa sida indhaha oo kale. Indhaha maalan ku yaalla madaxaaga, indhaha madaxa ku yaalla goormay wax arkaan? Siday wax ku arkaan? Waxay wax ku arkaan markay helaan nuur iyo iftiin kale oo ku dhaca. Waxaa la yidhahdaa nuur mucaakis ah. Isha marka iftiin kale ku dhaco bay wax aragtaa, soo ma? Laakiin iftiin kaleoo ku dhaca hadday weydo isha waxba ma arki karto. Soo masaajid hadda ma dhex fadhino, nalka dhan haddii laynoo damiyo gudcurna tahay, indhaheenniyo inugu yaalla waxba arki mayno. Soo saas ma? Indhuhu maxay wax ku arkaan? Ama ilayska qorraxdu inuu ku dhaco ama inay ilays kale ku dhaco, saasay wax ku arkaan. Qalbiga bini aadamkuna waa la mid baa la yidhiyo, wuxuu wax ku arkaa in iftiinka waxyigu ku dhaco, Ilaahay hadalkiisa, iimaanka marka iftiinkiisu ku dhaco buu qalbigu marka wax kala arkaa, oo waxa saxsan, waxa khaldan, wanaagga, xumaanta, maslaxada, mafsadada markaasuu kala saaraa. Laakiin qalbiga hadduusan iimaan gelin oo uusan nuurka iimaanku gaadhin, qalbigaasi mugdi buu ku jiraa, indhala'aan oo kale way. Marka waa midkii qur-aanka rabbi cabirayo, fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhabeelku midka indhahanoo aad beesha ma ah, laakiin indhabeelka rasmiga ah waa qalbigaagoo indhabeelo wey. Ya waa in basiirada aada weydo, ya ood noqoto keliyeeta, siday soomaalidu yidhahdaan indha ku garaadle, garaadkaaga dhanba indhaha la saaray, halkan wax kuu jiraba ma leh, aafo weyn wey. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, ilaahayga tabaaraka wa tacaala maslaxadeenna ina tusay, war jidkaas mara. Ma rabtaan aakhare inaad liibaantaan? Bal u fiirsada cidda aan ilaahay rumaynin, oon kitaabka rumaynin, oon sunnada rumaynin, oo gaalka ama mulxidka ah. Ilaahay baan idinku dhaariyay, hadduu brofesor yahay, intaasoo shahaaduu wataa, waa brofesor, cimrigiisa intuu adduunyada baranahayay baa xataa muxuu ahaayey 80 sano, 90 sanuu baranahayay. Haddaad weydiiso wargeerida maxaa ka dambeeya, kama jawaabi karo. Ya soo ma? Wareedhe, ruuxii waa annaga qaadnay oo markuu naftu ka baxday intaan god 2 mitiro u qodnay oon maro ku duuduubnay waynaga gelinay, kadibna carrada ku rognay. Brofesorow, halkaa maxaa ka dambeeya? Ma ka jawaabi karaa? Ma ka jawaabi karo. Ya maxaa meeshan ruuxa uu kula kulmayaa? Ayib, halkaa haddii laga tago xaggee lagu dambayn doono? Ma carradaa dadka cuni doonta?
Maxaalad kalaa ka dambaysa? Aadamahani xaggee buu aayaha ku dambeey ugu dambeeya xaggee buu tegi doonaa? Kama jawaabi karo. Ya waxay garan karaan waa yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum haafiluun. Muuqaalka adduunyaday wax ka garan, laakiin aakhare waa moog yihiin, waxba kama garanayaan. Laakiin diinka iyo iimaanka iyo qur'aanku wuxuu ku tusi adduunkana danahaaga waxa ugu fiican buu maslaxadaada ku tusi, jidkaad u mari lahay. Aakharana geerida laga bilaabo iyo wixii ka dambeeya waxay dhici doona ayuu tillaabo tillaabo kuu siinaya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay jid kuwa kaase, kaana waa jid, kaana waa jid, kani naartuu galaa, kana jannaduu galaa, kaad mari lahay aday kuu taalla. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyukfur. Khiyaarkaaga marka adigu haddaad kaa qaadana naar baad ku aroori, haddaad kaa qaadana jannaad ku aroori. Wixii oo dhan baa tafaasiishii layna siiyey. Markaase Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Haddii hanuunkaygu idiin yimaado, ruuxii hanuunkayga raacaayay adduunkana lumi maayo, aakharana naar geli maayo. Soo liibaan ma adduunkana lumi mayse oo jidku kula leexan maayo, aakharana naar geli mayse. Waa liibaan labadaba ah. Haddii wixii Ilaahay soo jediyey aad ka jeedsatana, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ruuxii waxyigayga iyo dikrigayga ka jeedsadoon danaynin, ma baranin, iskuma tacallujinin, ma ku camalfalin, ma raadinin, wakhti kuma bixinin, maba danayninba, ruuxii isaga jeedsada nolol cidhiidhi ah buu leeyahay, waa adduunka. Aakhare markuu tagana isagoo indhala baa la keeni. Markaasuu doodaya, wuxuu leeyahay, Rabbiyow, adduunka waxbaan arki jiree, maxaa indhala'aanta la ii keenay? Markaasuu Rabbi wuxuu ku leeyahay, aayaadkaygii baa kuu yimid, markaasaad iska indha tirtay ood ka tagtay, adigana sidaasaa naarta lagaaga tegayaa maanta. Adduunkana waa khasaaro, aakharana waa khasaaro. Soo ma aragtaan? Maxaa la rabaa marka, walaalayaal? Horta nicmadan Ilaahayna siiye, alxamdulillah aan dhaha, Ilaahay aan uga mahad celino tabaaraka wa tacala, aan ku far adaygno. Saddex qodobna aynu isku darno, saddex qodob aan isku darno oo shukri u noqon karaa nicmadan. Saddexda qodob maxay yihiin? Qodobka ugu horreeya waxa weeye diintan Ilaahay ku siiyey iyo iimaankan iyo qur-aankan la soo dejiyey, nebiga la soo diray. Bal Ilahay siduu inoo daneeye fiiriye, Allah siduu inoo daneeye fiiriye. Malag baa la soo diray, malakul Jibriil baa la soo diray. Nebi Maxamed buu yimi sal alla alay waslam, fariin Rabbi buu soo gaadhsiiyey. Nebigeennaa xil la saaray sal alla alay slam, Nebi Maxamed baa xil la saaray, fariintaa gudbi baa la yidhi ilaa innaga ina soo gaadhay. Intaa maxaa laysu daba dhigay? Waa adiga dantaada. Ya Ilahay naxariistiisa u fiirsada, innaga danteenna baa intaasoo dhan laysu daba dhigay. Saas daraaddeed qur-aanka yaa loo soo dejiyey? War qur-aanka ma kuwa dhintaa loogu talagalay? Innaga nool baa laynoogu talagalay. Qur-aanka innagaa laynoogu talagalay. Saddex qodob markaan isku darno bilikhtisaar. Qodobka koowaadi waxa weeye diintan aan baranno. Diintan innaga inoo soo degtee oo innaga inoogu talagalee, bal horta maxay ka hadlaysaa aan baranno. Ya haddii waraaq laguu soo diro, waraaq haddii laguu soo diro, madaxweynaha hadda waraaq, lillahi almathalu lacla, waraaq baa laguu soo diray maalan, madaxweynaha waraaq kuu soo diray, dhambaalkaas waraaqdaasaa kuu timid, waraaqdaasi waxbaa ku yaalla adiga ku khuseeya, madaxweynihii bayna ka timid. Maxaad samayna marka ugu horreeya? Ya waraaqda markaad furato maxaa ugu horreeya samayna? Ya soo inaad akhrisato ma af aadan garanaynin bay ku qorantay, Soomaali baa tahay, Ingiriis bay ku qorantay, maxaad samayna? Ya war yaa Ingiriis yaqaana dhih, soo ma war reer Berber bal haylii raadiya nin Ingiriiska yaqaana oo fahmi kara. Kadibna Ingiriiskii waa lagu akhrin. Maxay leedahay? Waxay leedahay hebel hebel waxaas iyo waxaasaa laga rabaa, saas iyo saas baa laga rabaa, waxaas iyo waxaasaa loo haya. Markaad fahanto unbaad ka jawaabi kartaa waraaqdii laguu soo diray. Warsoo saas ma haddaadan fahminba ka war, haddaadan waraaqdiiba fahminba xaggee lagaa jiraa? Lax dhukan col iyo abaarba moog, waxba ma kalama garanaysid. Sidaas daraaddeed Allah kitaab tabaaraka wa tacaala kitaabkuu inoo soo diray iyo risaaladan la inoo soo dhiibay, marka ugu horraysa maxay u baahan tahay? Marka ugu horraysa bal inaad ka war doontood fahantaa ka bilaabataa. Inaad fahanto horta maxay ka hadlaysaa, maxay ku faraysaa, maxay kaa reebaysaa, maxay kuu jidaynaysaa, maxay kuu tilmaamaysaa.
Waa inaad barato, waa inaad barato caqiidada diintu jidaynayso, waa inaad barato shirkiga iyo tawxiidka kala barato, waa inaad kala barato sunnada iyo bidcada kala barato, waa inaad cibaadada qaabkaad Rabbiga u caabudi lahayd barato, waa inaad akhlaaqda diinta barato, waa inaad barato waajibaadkaaga aad barato, jidkaad Rabbiga u mari lahayd, jidkaad jannada u mari lahayd, naarta jidkaad kaga badbaadi lahayd, jidkaad Rabbi ku raaligelin lahayd. Haddaadan baranin ma keeni karti. Soo saas ma? Haddaadan baranin ma keeni karaysa. Diinta tawxiidkaa u horreeya, laa ilaaha ila Allah baa u horraysa. Haddana laa ilaaha ila Allah cilmigaa laga horraysiyey, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah oo diinta asaaskeeda iyo bilowgeeda aqoontaa laga hormariy, leanna aqoon la'aan laa ilaha illa Allah xataa ma socon karto. Salaadii oo tiirka labaad ah, soo tiirka labaad maa, aqoon la'aan ma soconayso. Saddex goor buu nebigu ku celiyey nin agtiisa ku tukaday, saddex goor. Arkac salaada ku noqo, waxmaada tukanin baa le. Haddana waa soo noqdo, war ku noqo, haddana waa soo noqo, war ku laabo. Rasuulillahi waxba ma aqaanaba, intaasaaba salaad iga, salaadaan aqaanaba waa intaa, hallay baro. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam salaaddii u bilaabay. Saas markaad salaadda isu taagto, sidaa dheh, salaadda saa ku gal, saa u rukuuc, saa u sujuud, sidaa yeel. Salaaddii baa la baray. Soo ma jeedaan? Soo ma aragtaan? Haddaadan wax baraninoo wixii aadan baranin, adeer, ma keeni kartid. Haddaad iska qasbato uun ma keeni karaysid. Sidaas daraaddeed diintan asaaskeedu waa barasho. Ninkii barashada dayacay waa nin khayr la garab mariyey. Nabigeennu muxuu yidhi sal lla alay wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay hadduu khayr kula rabo, diinkuu ku fahansiin. Haddaan khayr lagula rabinna, diinta fahamkeedaa lagu garab marin. Wax kaloo dhan waad u adkaysan, wakhti baad u haysaa, laakiin diinta barashadeeda uma adkaysan kartid. Ya kaalay darsi dhegayso, cibaadada soxo, dahaarada soxo, salaada soxo, maba xamili kartid. War adeerow naga daa wax, waanu iska garanaynaa. Dadkaad isaga dayan, waad iska tukan. Waxaa nabiga sal lla lay slam xadiid xasana kaga sugan, nin baa 60 sano tukanaya. Saa 60 sano markuu tukanayay buu Ilaahay u tegay tabaaraka wa tacaala. 60 sano tacabkood yuu isleeyahay baa meesha kuu yaal, khasnada kuugu jira yaa kownka. Markuu Ilaahay u tegay, 60 sanona tukanayay, hal salaada meesha uma taalo, walaa salaa waaxida, hal salaada xataa uma taalo. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkaa isagaa 60-kaa sano jahli inbuu ku tukanahay, mar rukuucdaa ka khaldanayd, marna sujuuddu khaldahay, cimrigiisa maba saxaninba. Bal ka warrama, dad badan baa ataxiyaadka iska jajabinahay oo marba ganaca kaga istaagahay oo salaaddii ku rafaadsantay. Qaar badan baa faatixadii ku tumanahay oon dan ka lahayn. Qaar badan baa markay rukuucayaan iyo sujuudayaan aad la yaabaysa. Saasay rabaan inay Ilaahay janno kaga helaan. War jannada ma wax rakiisaad moodaysaan? Jannada balli balli bannaanka ka urursamaya idinla tahay. Ilaahay jannadiisu intaa waa ka qaalisan tahay. Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alaa ina silcata Allahi haaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Badeecada Alle waa qaali, badeecadiisuna waa jannada, buu nabi yidhi sal alla alay wasalam. Badeeco qaaliya haddaad rabto inaad hesho, ya badeeco qaali aad rabtaa inaad iibsato, maxaa lagaaga baahan yahay? Ya lacag qaali ah, soo ma? Oo kaasi $1 intaad qaadato dahab soo iibso, ya ma kuu goynaya? Hor waxa ma goynaya, kac muxuu nacnac ku iibsaa lagu dhihi, nacnac siiso, dahab ma gooya kani. Sidaas daraaddeed haddaad janno alla rabto, wax qaaliya la imo. Cilmiga walaalayaal aan ku dadaalno, aynu cibaadadeenna saxannoon, diinta aynu baranno. Rag iyo dumar, da' iyo dhallinyaro, dhammaanteen waajib bay inugu tahay. Qodobkaas haddaan kaga gudbo, qodobka labaad ee inagu waajibka ah waa in diintan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in lagu dhaqmee aynu dhaqan ka dhiganno. Ilahay diintan muxuu soo dejiyey? Diintan waxay ku saabsan tahay caqiidadeenna. Caqiidadii bay saxaysa, cibaadadeennii bay saxaysa, ganacsigeennii bay saxaysa, qaanuunkii nolosha wey, dowladdii bay nidaam u dejinaysa, dastuurkii lagu kala socday wey, calaaqaadkii ummadaha kale aan la yeelan lahayn wey, akhlaaqdii wey, xeerkii qoyska wey, shu'uuntii arrimihii bulshada wey. Carwakaasi waxay ka tagtayba sheega. Waa nidaam mutakaamil oo dhammaystiran way, xataa wax kale iska dhaaf. Soo suuliga maydaan arkin? Suuliga soo nolosha qayb yaroo basiid ama aad u yar, haddana suuligii bay nidaam u dejinaysa.
Ya soo suuliga aadaab aan u galliyo aadaab aan uga soo baxno ma jiraan. Waa shareeca suuliga inugu maamushay, dowladdii shaqo kuma le yaa yidhi. Oo shareeco suuliga kugu maamushay dhaqaalihii shaqo kuma leh. Oo shareeco suuliga kugu maamushay ee dastuurkii iyo nidaamkii shaqo kuma le yaa yidhi. Warkaasi war soconaya maa. Waa diin marka kaamil ah, sideeda waa inaan u qaadano. Allah baa wuxuu ina yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada gala idinkoo idil, ha kala reebina. Inaad diinta kala xulatoo tidhahdo intana ii dambaysay, intana way anfacdaa, intana dhinac iga dhig, waxaasaa socona. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi. War diinkan Ilaahay buu ka wada yimid, maxaad qaarna uga tegaysaan qaarna u qaadanaysa? Sax maaha. Diintan wixii tabari inoo diidda meesheeda waa, wixii aan awood u weyna meesheeda waa, oo Ilaahay bini aadamka tabartiisu ku kallifay. Laakiin inaan diinta wada qaadanno, ku camalfallo, qoyskeenna, guryaheenna, dhaqaalaheenna, kasabkaaga. Yaa dad baa kasabkoodiiyo meeshay wax ka helayaan free ah, waaba xorba, waa xor, xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaanaba. Wax alla wixii gacantiisa soo galaba jeeb ku gashadaa, ismaba weydiiyaba maxay diini ogoshahay, muxuu Ilaahay ogol yahay, maxaa la diiday, maba ka warhayaba. Haa, waatay Soomaalidu hadda ka hor tidhi waxaan ku cuninba waa la cunaa. Soomaalidu taas mahmaadi wataa, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Haa, bimacnaa waxa weye wax kasta liq waa, wax alla waxaad dejin kartaba deji, xalaal ha noqdo, xaaraan ha noqdo. War ma ahee, sida saxdaa waxa weeye wixii shareecadaadu kuu ogosho Alla kuu xalaaleeyeyna qaado, wixii xaaraanana isaga tag. Waa inay diintu dhaqaalahaaga maamusho, waa inay gurigaaga maamusho, waa inay qoyskaaga maamusho, waa inay haweentaada xijaabto, waa inay ilmahaaga ay dhaqdo, waa inay diintu si buuxda aynu u wada qaadano. Ilaahay baa soo wada dejiyey tabaaraka wa tacaala, inaynu wada aqbalno wey. Qodobkaasina waa inay diintii dhaqan inoo noqoto, oo ay walaalayaal aynaan diinteenna ku noqonin marti. Ya soo ma jiraan dadun iska sheegad ah, sheegad ma soconayo. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, iska sheegashay iyo jacayl wax kuma socdaan. Laakiin waxa weeyaan haddaad xumaan la timaadana abaalkeedaad heli, haddaad wanaag la timaadana abaalkeedaad heli. Waa camal, camal waa. Marka inaynu diinta camal u qaadano. Qodobkaasina waa qodobka labaad ee nicmada Ilaahay ina siiyey aynu kaga shukriyeen. Qodobka saddexaad waxa weeyaan diintan Ilaahay inoo soo dejiyey iyo khayrkan uu ina siiyey, waxaa waajib ah inaynu inaguna dadka gaadhsiinno, dhexdeennana isgaadhsiinno. Ummad waxaynu nahay Ilaahay ku tilmaamay inaynu nahay ummadaha ugu khayr badannahay, laakiin saddex qodob markii laynaga helaan ummadaha ugu khayr badannahay maxay tahay? Khayrkaynu dadka faraynaa, xumaantana waa ka reebaynaa, allana waan rumaynaynaa. Intaa inta laynaga helay ummadahan ugu khayr badannahay. Haddii laynaga waayo soo maaha, khayriyadeenni waa lumaysaa. Mas-uuliyadii xil baa layna saaro oo diinta idinkaa laydinku ogaya faafiyaa layidhi. Ummadihii kale inaga horreeyey, reer Bani Israa'iil iyo ummadihii hore, markuu nebi ka dhinto nebi kalea loogu bedeli jiray, markaasuu xilkii meesha ka sii qaadi jiray. Laakiin ummaddeennu hal nebi bay lahayd, soo saas ma? Hal rasuul baynu nahay, waa nabigeenna Maxamed sal alla alay waslam. Rasuul kama dambeeyo, nebina ka dambayn maayo. Xilkii yaa la wareegay marka? War xilkii diinta yaa qaaday? Yaa ma innagaa qaaday? Ma wadaadada basaa qaaday? Yaa wadaadada keliyu ma qaadin, waxaa wada ummaddoo dhan baa wada qaaday. Ganacsadahaa qaaday, mas-uuliyadii xil baa ka saaran diinta inuu kaalintiisa qaato. Soo maaragta? Hooyada qayb baa ka saaran, odayga waaye aragga ah qayb baa ka saaran, madaxda awoodda haysa qayb baa ka saaran, caalimka diinta yaqaana qayb baa ka saaran, qoraaga qora qayb baa ka saaran, ninka mudiic ee miidiyaha ka shaqeeya qoraaga qora qayb baa ka saaran, ninka mudiic ee miidiyaha ka shaqeeya mas-uuliyad baa ka saaran. Waraadha mas-uuliyaddu waa inaga dhaxaysaa, soo saas ma? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War dadka mu'miniinta ahow, kuwa Ilaahay diinkiisa u hiiliya noqda. Lama dhihin culimadiiyey, lama dhihin dumarkiiyow, lama dhihin ganacsatoy, lama dhihin. Laakiin maxaa la yidhi? War dadka mu'miniinta ahow. War ganacsadow soo mu'min ma tihi? Ya oo madaxweynuhu soo mu'min ma tihi?
Oo wasiirow soo muumin ma tihid? Oo hooyoy soo muumin ma tihid? Oo dhallinyaray soo muumin ma tihid? Yaa ayuha aladiina aamanuu, marba haddaad iimaan leedahay mas-uuliyad baa kuu taal oo maxay ah? Kunuu ansaar Allah, Ilaahay diinkiisa kuwa u hiiliya noqda. Waa mas-uuliyad marka inaga dhexayso, ninba qayb uu xambaarsay, ninba qayb ku aadan yahay. Mas-uuliyaddaa marka aan qaadno oo aan diinteenna xoojinno oo aan diinteenna faafinno oo aan diinteenna dhulka ka qaadno oo diinteenna markay nolosheenna ku soo noqoto, Ilaahay waa ina barakaynaya tabaaraka wa tacala, waa ina barakaynaya. Maxaa ka fiican walaalayaal? War inaad Ilaahay adeego u noqoto shaqaalo ah. Cid shaqaalo loo noqda yaa ugu fiican? Allah mathalu lacla. Laakiin haddii fariini kuu timaado oo lagu yidhaahdo Cabdullaahi, war Cabdullaahi Maxamedow, hee, fariin baa kuu timi. Oo maxay tahay fariintaas? Cabdullaahiyow, xafiiska madaxweynaha baad shaqaalo ka noqonaysaa. Caawa maxaad samayn lahay? Ya caawa waxaan u malayn farxad inaad la seexatay, ya shaqaale inaad noqoto. Ka warran haddaad Allaha kownkan iskale shaqaalo u noqoto? War ma wax ka weyn baad garanaysaa? Shaqo ka qiimo badan ma jirto. Hadday shaqo ka qiimo badan jirto, Nebi Maxamed baa loo dhiibi lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rusushii iyo dadkii akhyaartaa baa loo dhiibi lahaa. Shaqo ka fiican ma jirtee, aan diinta u shaqayno oo mas-uuliyad inaga dhexaysa weeye. Nin walbaba qaybtaada qabo, nin walbaba xilkaaga la wareeg, nin walbaba kaalintaada ka soo bax. Diintaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu faafinno oo aan isugu tagno insha Allahu tacaala. Ilahay waa ina barakaynaya. Intaaba haddii laynaga helo iimaan iyo alla kacabsi iyo diintoon ku dhaqanno, wax walba waa inoo barakoobaya. Allah muxuu yidhi? Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Dadka mujtamacaadka magaalooyinka degani hadday laba qodob isku dari lahaayeen, iimaan iyo alla kacabsi, hadday labadaa isku dari lahaayeen, barakaadka samadana waa loo furi lahaa, kuwa dhulka ku jirana waa loo furi lahaa. War samada maxaa barakaad ku jira? Barakaadka samadu muxuu yahay? Waa naxariista, sooma? Roobkii baan kala go'aynin. Dhulkana maxaa barakaad ku jira? War maxaa khayraad dhulka ku jira? Waa wax Ilaahay ka deeqtoonaya tabaaraka wa tacala, soo ma? Yaani shidaalkii baa ku jira, oo macdantii baa ku jira, oo dalagii baa ku jira, oo daaqii baa ku jira. Waxaasoo dhan baa idiin soo baxaya. Dhibicdii korkuna iyaduna waa iyadoo dararsan bay imaanaysaa, cirkii baa idiin da'aya. Oo intaad heshaan, intaa haddaad heshaan, yaad u baahantihi? War yaad u baahantihi? Ma cid kale aad u baahantihi? Waaba dheregnee. Intaa maxaa lagu furtaa? Waxaa lagu furtaa walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, iimaan iyo alla kacabsi iyo diintoo lagu tooso, intaasaa furo ah. Ilaahay waa ina barakayn tabaaraka wa tacala. Xataa wax yar baa barakoobaya. Waxaa xadiis nabigeenu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, aakhiru zamaanka marka diinta loo noqdo oo dadku diinta ku dhaqmaan, xabadda rumaanka ah, xabadda rumaanka ah ilmo yar hadda gaajo kama saarto. Xabaddaa rumaanka ah baa waxay deeqaysaa rag koox ah, intay dhirgaan bay ka dhaqaaqayaan. Hasha irmaan hal ruux hadda hadday deeqdo way dadaasha. Hasha irmaan rag kooxaba intay caanaheeda ka dhergaan bay ka dhaqaaqayaan. Sababtu maxay tahay? Waa la barakaynaya, dalagii buu gelaya oo daaqii buu gelaya oo barakadu meel kastay gelaysa. Sababtu maxay tahay? Diinkii Rabbi baa lagu dhaqmay, soo ma? Diinka marka lagu dhaqmo wax walba waa barakoobaya, laakiin diinta marka laga tago aafaad oo dhan baa dhacay. Waa kuwan maanta ina haysta. Ya maxaa ina haysta? Waxa ina haysta waa waxaas. Soomaali marka maanta u fiirsato, dal wax walba yaallaan, baddii ugu dheerayd waa badda labaad ee Afrika ugu dheer. Hal waddan baa inaga baddheer oo ah South Africa. Waddanka labaad ee Africa ugu baddheer baana. Haddana maxaa khayraad ku duugan dalkeenna? Iyo marka laysu fiiriyo dadkeenna aad buu u kala badan yahay. Waa waddanka keliyeed heli karto 200 kilomitir intaad socoto hal axada inaadan ku arkin, waa bannaan yahay. Waa waddanka adduunka marka maanta laysu ururiyo aan u malaynayo khayraadka xoolaha nool inuu ugu badan yahay, geela iyo adhiga iyo lo'da iyo nooc walba. Waa waddanka badda iyo waxaan u jeedaa dalagga iyo khayraadka iyo waxa ku duugan Ilaahay ogsoon yahay.
Waxaasoo khayra inagoo dhex fadhina, Ilaahay baan idinku dhaariya, maxaa qaxootiga inaga dhigay? Oo maxaa meel walba inagu duleeyey? Oo maxaa saa inoo galay? Oo maxaa gaalo gacanteenna u hooriyoon u dawarsanayna? Maxaa saa inoo galay idinla tahay? Yah, cuquuba inagu dhacday. Soo saas ma cuquuba inagu dhacday. Cuquubaduna xaggay ka timid? Cuquubaduna waxay ka timid wixii aan khayr ku gaadhi lahayn baynu ka gaabinnay. Sidaas daraaddeed caanadaatay dabadoodaa la qabtaa, jid habeennimo laga lumayna maalin loo soo noqoy. Aynu soo noqonno oo walaalayaal aynu diinkeenna xoojinno oo aqoonta diintana ha lagu dadaalo, dhaqankiiyo ku camalfalkana ha lagu dadaalo, adeega diintoo loo adeego loo shaqeeyana oo mujtamacu iska kaashadana insha Allahu tacaala aynu ku dadaallo. Saddexdaa qodob ayaa shukri u noqon kara nicmada iimaankiiyo islaamnimada Ilaahay inoogu deeqay tabaaraka wa tacaala. Ilahay iimaankiiyo islaamnimada ha inugu sugo, aqoonta diintana Allah inoo furo, Allahna ina waafajiyo, ku dhaqankeediiyo ku camalfalkeedana Ilaahay ha inoo fududeeyo, dadka u adeegee u shaqeeye liibaanana Allah inaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Jazakum Allahu khayr wbaarak fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaa Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ka abaalmariyo kelimaadka runtii qaaliga ah, inagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umar, runtii waxaa inoo soo gudbiyeen walaalaha muxaadarada dhegaysanaya su-aalo aada u tiro badan, qaar badan oo ka midi isku waxbay tilmaamayaan. Sidaa awgeed xabad xabad baynu dee ka soo qaadanaynaa wixii isku mawduuca. Su-aasha koowaad ee sheekha aynu weydiinaynaa, anuu laba laba su-aalood isu raacin doona insha Allahu, waxay sheekh tilmaamaysaa oo ay saa'ilkani leeyahay: maxay culimadu dowrooyin iyo wacyigelin uga samayn waayeen qabiilka ama qabiilada ama reeraha la takooro ee Soomaalidu ay takooraan ee ay u bixiyeen Gabooye ama Midgo? Taasi waxa weeyaan waa su-aasha koowaad, waa sidii uu saa'ilku usoo qoray. Su-aasha labaad sheekh waxa uu leeyahay: waxaad inooga warantaa waxa loo yaqaano ama Soomaalidu ay u taqaano isku asturka, ama inanba inan faraxumaynaya waa ureysanaysaa, waxaa la odhanayaa waa la isku asturay. Bal arrintaana shareecadu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qabiilooyinkan Soomaaliyeed la dulmiyo, aafaadkayna haysta iyo cuqubaadkayna haysta, waxyaalaha ay ka dhasheen bay ka mid tahay. Ummad muslim ah oo walaalaheena oo aan midab inagaga gedisnayn, oo aynaan ka quruxsanayn, oo aynaan ka fiicnayn, oo waxaan kaga gedisanna haba yaraatee ayna jirin, in la yaso oo la xaqiro oo la quudhsado waa jaahiliyo. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay dhowr arrimood oo ummaddani ayna ka tegaynin oo jaahiliyadii ka soo jeeda oon laga karaynin, ayaa waxaa ka mid ah in nasabka lagu faano, abtirka laysku yaso. Waa arrimaha jaahiligaa buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Ummaddaasi culimmadu runtii muxaadaraad badan way ka qabteen oo meelo badan dibadaha hadday tahay, meelahan hadda aan maraynay socdaalkan aad baa looga hadlay. Laakiin waa caado weynaatay oo u baahan in la isu kaashado, la iska kaashado nidaamyada iyo dowladaha ummadda u dhisan inay qayb ka qaataan, culimmadu inay qayb ka qaataan, aqoon-yahanku inay qayb ka qaataan, in la burburiyo dhaqankaas khariban ee yacni keenay in la yaso dadka walaalaheena. Waxaan dhihi lahaa xal ka sokeeya ma jiro in waxaas lagu xalliyo dhaqanxumadaas iyo jaahiliyada, in islaamka lagu xalliyo wax ka sokeeya ma jiro. Horaanna waagii hore laysyasi jiray, laysxaqiri jiray, islaamkaa Ilaahay ku xalliyay oo nabigeennu sal alla alay wasalam ilaa heer waa ka gaadhsiiyey Xataa dadkii la yasi jiray inay ummadda madax u noqdaan oo iyagu ay culimo u noqdaan oo meeshii ay joogeen diintu ka soo qaado meeshii la dhigay ee lagu dulmiyey. Waxaan rabaa iyagana inay runtii dhiiradaanoo xagga diinta aan looga fiicnaanin, barashada diinta, ku dhaqankeeda, u adeegiddeeda, cizigu halkaasuu ku jiraa, sharaftuna halkaasay ku jirta. Waxaa kaleeto xaqiiqo ah waxyaalaha jaahiliyada inay iska burburi doonaan. Mid weeyaan horta dacwaa socoto, ummaddii diin baa ku socoto beddelaysa. Mid labaad weeyaane ummaddii waxaa ku socota magaalo. Haddii la magaaloobana dhaqamadii baadiyaha ee waxaasi sameeyey waa baaba'ayaan, si tilqaa'iyay u baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed arrintaasi waa arrin mudan runtii in la siiyo xaqeeda, la siiyo oo laga dadaalo, ummadda laga baraarujiyo. Dadkani waa qabaa'il, waa qabiil magacyo kala gedisan ha lahaadeen, laakiin waa qabiil, waa qabiil karaamadooda leh oo sharaftooda leh oo xaqooda leh, oo markii aad daba gasho runtii sababtu maxay ku timid, wax qumanoo laguu sheego la arki maayo. Ya wax qumanoo laguu sheego la arki maayo. War maxaad ku yasdeen haddaad tidhaa, waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan way ugaadhsadaan oo yaan ugaadhsanin. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisaa ugaadhsan jiray. Ya soo qur-aanku ma sheegin. War ma ugaadhsi baa la isku yasaa? Oo Nebi Maxamed yaa ka fiicnaa salawaatu rabbi wasalamu caleyh iyo saxaabadiisa. Qaar ka mida waxaan jirin bay kuu sheegaya. Kullu daalika waa waxaan sal iyo raatoona, sabab looma hayo dadkaas lagu yaso. Dadka walaalaheena marka si wada jir ah waa in loogu gurmado in dulmigaa la rafciyo. Waxaa aada looga naxaa gaaladaa waxay daneeyaan dadka noocaasoo kale oo dadka inta badan wax tirsanaya oo mujtamacaadkay ku dhex nool yihiin wax ka tirsanaya oo laga yaabo inay cuqdad gashay dulmi loo geystay darteed. Gaaladaa danaysa, hay-adahaas baa hoosta kaga jira. Markaasaa waxay ku leeyihiin hadday walaalahaa ku dulmiyeen, annagaa walaalo ku ah, kaalay meelaad cizi iyo sharaf ku heli baan ku geynaynaa. Waar heedhe gaaladiina inay gacanta u hooriso, annagana aan yasnaay, ma garbaa? Ya walla inaysan gar ahayn. Arrintaa ha la iska kaashado insha allahu tacaala. Waxaan la yaabay oon aada ula yaabay Soomaali siday u muxuu ahay u yasaysay ooy u quudhsanaysay. Maalintii la yidhi magaca waxbaa lagu helahayaa, saf baa loo galay. Soo saa lama socotaan? Inta Soomaali midgaan baan ahay ku dhiiban waad yaabi oo Yurub iyo bahashi ku gashay. Marka markuu nafci laga helana waa la sheegan, marka kalena ninkeedii baa lagu fogeyn. Warnimayo kala daaya, hala kala daayo. Arrintaas waxaa laga maarmaan ah runtii si wada jir ah in loola dagaalamo oo dadka walaalaheena sabab aan loogu noqon inay diintooda ka fidnoobaan, ayagana insha allahu tacaala khayrna ay rajeeyaan, hawshaana insha allahu tacala in laga bixi doono qalbiga ay gashadaan, wixii lagaga bixi lahaana iyaguna ka qayb qaataan. Annagana waa ballan insha allahu tacaala, waa ballan horeyna culimmadu waa uga hadli jirtay, ballanna weeye insha allahu tacaala intii suurtagal ah hawshaas inaan riixno haddii alla idmo. Jazakum allahu khayran. Arrinta isku asturka gabadha ama inanta inta xumaanta lagu sameeyo uurka qaadaysa ee la leeyahay ha laysku asturo waa arrin khaldan, waa arrin khaldan. Waa midda koowaade, wixii waa wax soo baxo horta wax asturan ma aha. Waxaad asturaysaan muxuu yahay? Gabadhani inay xumaan samaysay iyo wiilkani waa la ogyahay, inanta ilmahan meesha ku jirana inuu xadhig la'aan uu uur galay waa la ogyahay. Maxaad asturaysaan marka? Khaladka weyn ee la gelaya wuxuu weeye ilmahan ayaa loo socdaa in loo sameeyo aabba aan aabbihii ahayn. Ya ilma aan xadhiggaaga ku dhalanin aabba miyaad u noqon karta? Xataa biyaha ha laga sameeye. Shaaficiyadu waxay qabaanba ilmahaasi hadduu gabadh yahay waabaad guursan kartaaba, adigana waxaad leedahay ilmaad ka dhiganaysa, markaasaad muxuu ahaayey gabdhahaagii ku dhex darsanaysa oo uu maxram u noqonaya oo uu dhaxalkaaga qaadan doonaa oo imise xugun baa ka dhalanaya. Waxaasoo dhan baa khalad ku wada salaysa. Sidaas daraaddeed arrintaasi waa arrin khalad ah. Waxaa la rabaa ilmahani sharci darruu ku uurgalay waa in warkiisu cad yahay. Hooyadiibuu ku abtirsadaa, waa ina heblaad, ina hebel maba ahaba.
Waa ina heblaad abtiyaashii xagguu aadaya. Laakiin ninkan muxuu ahay khaladka galay iyo ilmahaasi waxba kama dhexeeyaan. Warku hadduu saa u caddaado, gabadhii ma mehersamaysaa mise mehersami mayso, ilmihii marka gooni loo saaro waa masale kale markaa. Laakiin waxaan aan isku malmaluuqayno ee aynu isa saarsaarayno waa khalad loo baahan yahay in meesha laga saaro. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha xigta ama su-aasha saddexaad waxay leedahay, maadaama ay muxaadaradeena ku jirtay cilmiga in la barto ama diinta la barto, aadaabta looga baahan yahay qofka diinta baranaya bar wax nooga tilmaan. Su-aasha xigta waxay tilmaamaysaa, dukaan baan leeyahay ama dukaan baan leeyahay, dukaankayga sideen sekada uga bixin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii hore, aadaabta cilmiga loo dalbo, horta niyada hagaaji, alikhlaas. Niyada cilmiga waa inaad Ilaahay dartii u dalabto. Qodobka labaadna waa inaad dadaalkiisii la timaado. Cilmiga markaad dadaalka ugu dambaystaa ku bixiso ood kulligaa isa siiso, buu nis ku siiyaa baa layidhi. Markaad rubuc aad nis siisana, rubuc buu ku siiyaa. Sidaad u dadaasho wax kuuma siiyee, qayb buu ku siiyaa. Cilmiga marka juhdi iyo dadaalna waa u baahan yahay. Qodobka labaad, aadaabtu u baahan yahay waxaa ka mid a inaad hesho nin sheekha oo murabbi ah oo ku tarbiyeeyo, ku tilmaama halkaasaad maraysaa, kitaabkaa ku xiji, qaabkaa samee. Murshid sheekhana waa u baahantah. Waxaa kalood u baahan tahay cilmiga inaad tadaruj hoos ka bilowdo, mukhtasaraadka tartiib see u kala horeeyaa, ilaa marka dambe meesha sanqaafka ugu sarreeya aad gaadho. Haddaad kor ka soo gasho ama dariishadaba ka soo gasho, waxba kuu bixi maayaan. Waana mushkilada haysata dhallinyaro fara badan maanta oo cilmiga. Waxaa ka mid a cilmiga inaad ku camal fasho. Cilmiga markaad baranayso inaad akhlaaqdiisii leedahay, dhaqankiisii leedahay, aadaabtiisii leedahay. Haddaad noqoto arday edab daran, arday ciyaal suuqa, afxumadiisa iyo dhaqan xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa, waxaad moodaysaa ilmaha derbi jiifka ah. Yaa dee markaas cilmigaad baranaysaa awa ilan cilmiga aadaab. Saas daraaddeed baa salaf intaynaan maadada cilmigaa bilaabin bay waxay baran jireen aadaabtay ku hormari jireen, waa la edbin jiray. Annaga waxaan soo gaadhnay xilligaan xeerta ahay, kitaabkii ugu hor kutubtii ugu horreysay naloo akhriyay waxaa ka mid ahaa Tacliimu lmutacalim, ariiqata tacallum, soo maa Sarnuuji. Aadaabtii baa nala baray. Xataa marka waxaa nala baray sheekhaaga intaad u jirsanayso, xageed ka fadhiisa, seed ula fadhiisa, darsiga seed u dhowra, wixii o dhan baa lagu bari. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana in aadaabta la ilaaliyo, inaad culimmada toos uga qaadato cilmiga haddaad heli karto. Haddaadan heli karinna cajaladaha iyo wixii kuu suuroobi kara ka qaado. Waa haddaad weydo sheekhaad wax ka akhrisato. Oo dee markaasi nin biyo waayey gebagabaysay soo ma? Haddaad biyo weydo maxaad samayn oo tukan rabto? Soo boodhaysan maysid. Cajaladda iyo muxuu ahaaye internetka iyo waa boodhaysi. Laakiin ninkii sheekha heli karay sheekha wax ka qaata oo culimmada la fadhiista, laanna maadada waxaa ka muhiimsan sheekha aadaabtaad ka qaadanaysaa ka muhiimsan. Saas daraaddeed cajaladuhu waxay soo saareen iyo internetku dad waxoogaa afarey tuuran kara, laakiin edab daran, ya edab daran, aadaabta cilmiga ma leh. Sababtuna waxayba marka horeba ka bilaabanba sheekhan cajalkee wax u akhrinaya waa sheekhu u taliyaba. Ya markuu doonu madax kaga istaaga wuu iska damin, markuu rabuu daaran. Nin sheekhiisiiba ku tasarufay, bini aadamka kale muxuu ku samayn doonaa? Ya soo akhlaaq khariban la soo bixi maayo. Sidaas daraaddeed muhim waxaa inaad culimmada toos cilmiga uga qaadataan haddaad heli kartaan. Haddaadan heli karaynin markaasi dee waxa weeye muxuu ahaaye wixii dan dukaan baanan siin weyda markaas. Adaabtaas iyo kuwo kaleba waa loo baahan yahay. Masalada xigta, dukaankayga seen uga sakeeyaa? Waxaad uga sakaynaysaa dukaankaaga horta waxaad hubinaysaa sakada ma lagu leeyahay mise laguma laha. Seed ku garanaya sakadii gaadhay iyo inuusan gaadhin? 85 gram oo dahab ah suuqa maanta intay ka joogaan intaad soo qiimayso, haddii dukaankaaga markaad qiimayso intaa uu gaadhi karo 85 gram oo dahaba qiimahooda hadduu gaadhi karo, sakadii waa lagugu leeyahay. Hadduu intaa ka hooseeyo sakadii laguguma laha. Waxaan u leeyahay sidaa, Dadka qaarkood baa waxay u fahmeen kutubta waxaa ku qoran diinaar iyo dirham, 200 dirham iyo 20 diinaar waa dahabkii iyo fidadii lacagta ahaan jira. Marka si wadaadda qaarkood waxay u fahmeen labadii boqolee dirham baa waxay u fahmeen 200 shilin, farqi baana u dhexeeya. Markaasaa waxay yidhahdeen ninkii 200 shilin haysta sakadii baa waajib ku ah. War 200 shilin oo Soomaali ah nacnac xataa ma goyso, see sake loogu leeyahay ninkan waaba faqiir. Fahamkaa qalloocday marka, fahamkaa qalloocday. Waxa laga hadlayay waxay ahayd macdan qaali ah, fidadoo qaali ah iyo dahabkoo qaali ah, waxanina waa wax kale. Saas daraaddeed waa in iyagii loo celiyo. 85 garaam oo dahaba hadday hantidaadu gaadho sakadii waa lagugu leeyahay, hadday ka yar tahay laguguma laha. Markaad ogaato in lagugu leeyahay maxaad samayn? Dukaankaaga markii sanadku soo wareegaad qiimayn, alaabta taallaad qiimayn. Maxaad ku qiimaynaysaa? Sicirka maalinka ay suuqa ka joogto. Ma aha qiimahaad ku soo iibisay, asalka waxaad soo siisay maaha, waa khalad ganacsatadu ku dhaqanto. Waxaad ku qiimaynaysaa qiimaha aad suuqa ku iibinayso maalinkaa kuu joogto. Markaad qiimayso badeecadii kuu taallay oy kuu soo baxdo, waxaad ku daraysaa lacagta caddaankeed haysato. Waxaad haddana ku daraysaa daynta kuu maqanee dadka aad ku leedahay rajada leh ee aad rajaynaysa inay kuu soo noqonayso. Soo saddexdaa iskumaada darin. Waxaad ka goynaysaa daynta adiga lagugu leeyahay. Halkaa maxaa ka soo baxay? Wixii halkaa ka soo baxa ka sakee marka. Saddexna waad isku dari, halna waad ka jari. Ma fahamteen? Saddex baad isku dari, halna waad ka jari. Wixii soo baxa ayaad marka ka sakaynaysaa ood ka bixinaysaa 2.5%. Labadiiyo badh boqolkiiba ayaad markaa ka bixinaysaa. Qaabkaasaad marka uga sakaynaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta sheekh waxay tilmaamaysaa, wasaa'ilku waxa uu leeyahay, ma weysaysan karaa anigoo xidhan dharka hoosta laga xidho oo keliya? Weysadu soo gelaysaa. Su-aasha ku xigtaana waxay tilmaamaysaa, waxaad sheekh iga sheegtaa khushuucda salaada haddii aad weydo maxaa keena ama lagu helaa?
Su-aasha hore oo ah ma weysaysan karaa anigoo dhar gaaban xidhan? Weysadu way asaxaysaa adoo qaawan, lanna weysada shardi uma aha ruuxu inuu asturan yahay, shardi uma aha. Salaaday shardi u tahay inaad asturan tahay markaad tukanayso. Amaa weysadu way asaxaysaa haddaad qaawan tahay iyo haddaad asturan tahay. Marmarka qaarkood adoo qaawan baad weysaysanoo, haddii maalan qabays aad qabaysanayso, nebigu sal lla alay wasalam markuu qabayska isu diyaariyo xubinka tarankuu dhaqi jiray, kadibna waa weysaysan jiray. Dhowr qaaboo loo qabaysto mid ka midaba waa weysaysan jiray, kadibna biyuhu isku shubi jiray. Intaa markuu sameeyana waa weyse qabaa waana qabaystay. Marka adoo qaawan waa asaxaysaa weysadu, laakiin salaadaan asaxaynin adigoo cawradaadu bannaanta. Taa waa midda. Midda labaad,
Waxay ahayd khushuucda.
khushuucda salaadu horta waa asaaska wey salaada. Salaadaada ajirka aad ka helaysa wuxuu ku xidhan yahay kolba qadarka aad ku khushuucdo. Waa kii xadiidka Abu Daawuudka nebigu lahaa sal alay wasalam, dadka qaar baa salaadooda 10% helaya, 9% qaar baa ka helaya, 10kiiba qaar baa ka helaya 8, qaar baa nis ka helaya. Kolba qaar qadarkaad salaadaada ku khushuucdo. Khushuucay maxaa tahay? Khushuucda waxaa la yidhaahdaa in qalbigaagu joogo, waxaad akhrinaysa uu la socdo. Imaamka haddaad leedahayna wuxuu akhrinaya inuu qalbigu la socdo. Alla ka cabsi iyo dareen iyo muraaqabo alle inay ku jirto. Qalbigu markuu khushuuco oo uu hogto oo uu dareen qaado, rabbigaabaad hor taagan tahay. Xubnuhuna markaa waa inay dhaqdhaqaaqa joojiyaan ama dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Marka waa khushuucda taasaa la yidhaahdaa. Khushuucduna waxaynu nidhi mu'miniinta tilmaanta Ilaahay uu ku tilmaamay kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa nebiga ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi aakhiru zamaanka waxyaalaha la qaadi doono waxaa ka mid ah khushuucda.
Ilaa aad masaajid weyn soo gasho oo axad khushuucsanba aad ka weydo. Waxyaalaha ummadda laga qaadi bay ka mid tahay rasuulku sal alla alay wasalam. Marka khushuucda asbaabta ay kugu suuroobaysa waxaa ka mid ah inaad dareento horta yaad hor taagan tahay, inaad dareento Ilaahay inuu ku fiirinayo tabaaraka wa tacaala, in waxa aad akhrinayso macnihiisa haddaad fahmayso aad raacdo ood mashquulin, inaad mashquulka adduunyada iska xidho, inaad shaydaanka ka cawdubilaysato, inaad qaabisho salaadaadoo qalbigaaga iyo xubnahaaguba salaada qaabilaan. Asbaab noocaas oo kale ah baa khushuucda keeni kara insha Allah, wallahu aclam.
Su-aasha xigta, sheekh, waxaa saa'ilku ina weydiinayaa nin ayaa waxa uu dilay islaantiisii ama xaaskiisii, kadibna waa la xidhay. Isagoo xaaladdaa ku jira baa dabeedna inanuu dhalay oo islaantii uu dilay dhashay baa laga soo doonay. Waa hibeeyey dabeedna oo gabadhii buu bixiyey. Markuu bixiyey baa waxaa la isku qabsaday buu leeyahay saa'ilku, ma hibeyn karo iyo wuu hibeyn karaa. Taas waa mid.
Ku celi su-aasha.
Su-aasha waxa weeyaan, nin baa xaaskiisii dilay, walciyaadu billaah.
Xaaskiisa.
Xaaskiisii ama gabadhii uu qabay ayuu dilay.
Dilay.
Markuu dilay kadib baa ninkii la xidhay, isagoo hooyadeed dilay baa inantiisii baa laga soo doonay oo hooyadeedu dilay. Kadib inantii buu bixiyo, ninkii ka soo doonay buu siiyey. Dabeedna dadkii joogay markaasaa waxay isku qabsadeen inantan wuu bixin karaa iyo ma bixin karo. Taasi waa mid. Ta xigtaana waxa uu saa'ilku leeyahay, dadka qubuuraha iyo xabaalaha barya ama dul ictikaafaba salaada ma ku xidhan karaa?
Midda hore oo ninka xaaskiisa dilay, walciyaadu billah, yacni inaad xaaskaagii disho waa wax Ilaahay laga magangalo tabaaraka wa tacaala. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu u diiday garaacista caadigaa baaba loo diiday, allahuma inay dee xaaja timaado mooyaane. Marka xaaskaaga inaad dishaay waa arrin culayskeeda la waay, Ilahay naguma imtixaano. Hadday dhacdo dembigaa uu ninkaasi galay, gabadhiisa inantiisa bixinteeda iyo wilaayadeeda ku waayi maayo, leanna wuxuu ku dhacay waa khalad goonidiisa u madax bannaan, waa ismi iyo dembi weyn oo goonidiisa u madax bannaan. Wilaayadii inantiisa inuu guuriye ahaydna ku waayi maayo, wuxuu waayi lahaa hadduu gaaloobo, hadduu diinta ka baxo, ridoobo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid gaal ah muslim jid uu weli ugu noqdo maba samaynin, laakiin intuu muslim yahay uusan diinta ka bixin, gabadhii inantiisa wilaayadeeda isagaa iskale, inantiisa isagaa bixinaya, isagana laga soo raadsanaya. Ninkii yidhi dee ma guurin karana isagaa la weydiinaya. Ya hadduu caamo yahayna dee warkooda laguma jiro, masaa-ishan kama hadli karaan. Hadduu culimo yahayna dee meeshay ku taalla in la waaduu baahay. Laakiin intaan anugu garanayo waa intaa. Sheekh Maxamedna insha Allah uu tacliiqin doonaa, haddii uun laga yaabo inay wax iga hoos baxeen baa dhici karta, wallahu aclam. Masalada xigta, qubuuraha dadka gala waxay ka raadinayaan baan garan lahaa. War qubuuraha maxaa jira? Maxaa loo raadsadaa? Qubuuraha waa la siyaartaa, waxaana loo siyaartaa laba sababood. Mid weeye dadka muslimiinta ahee meesha ku jira in loo soo duceeyo, lasoo salaamo, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Iyagaa loo soo ducaynaya, lasoo salaamaya. Qodobka labaadee loo tago waxa weeyaan inaad adigu qalbigaaga ku soo jilco, indhahaaguna ku ilmeeyaan, aakhira ku xusuusato, soo ma? Laakiin inaad ayagii wax ka raadsato looba ducayn lahaa oo muxuu hayaa meydkan miskiinkee meesha ku jira? War maxaa ag yaalla? Wax ag yaalla ma jiro. Waa uun dad unbaa inagu khalday oo inagu kharribay mooye, wax ag yaalla ma jiro. Oo markay dhinteen maxaa usoo kordhay? Shalay markay inala joogeen waxaan weydiisanayno mayna qaban karin iyagoo nool, roobna mayna keeni karin, ruux jirnana mayna caafin karin, yaa risiqna kuma siin karin. Ma markay dhinteen baa wax usoo kordheen? Ya war awoodda usoo korodhay markuu dhintay kadib naagtiisa la dumaalayo muu ku difaacdo?
Ya waa caqliga wuxuu kutusaya oo xoolihiisa la qaybsanayo muu ka ceshada ragga. Awood baa soo kordhay baa leeyahay, dhulkii cirku kala hayaa. War wax ma kala hayo miskiinka, ma cadaaban yahay mise ma cadaabnaa la isku hayaa? Xaal uu ku sugan yahay Ilaahay baa garanaya. Saas daraaddeed baan ugu ducaynaynaa, soo ma? Ninkii marka qabri wax ka raadsaday laf cad buu toobin ku hayaa. Ya laf cad buu toobin, waa nin wareersan, diintuna ka wareertay, waana jaahil, waa jaahil. Qur-aankaa tilmaamay inuu jaahil yahay. Qul afa hayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. War ma waxaan alla ahayn inaan caabudaad i faraysaan kuwan jaahiliinta oh? Nin ka jaahilsan ma jiro cid kala garan la xaqa rabbiga iyo xaqa makhluuqa. Yaa dad dhintay xaqooda iyo xaqii alla lahaa ruux kala garan la cid ka jaahilsan ma jirto. Ilaahumuu qur-aanka fasiro oo Bukhaariga fasiro oo fiqhiga akhriyo, cid ka jaahilsan Ilahay ma abuuro. Maxaa yeele xaqii ugu muhiimsanaa buuba garan laayahay, oo Ilaahay iyo makhluuqu waxay kala lahaayeen baaba isaga qasam. Sidaas daraaddeed ruuxa qubuurta baryaya ee cidaan Ilaahay ahayn baryaya ee tuugaya ee wax ka raadsanaya ee inay wax tari karaan rumaysan lagu daba tukan maayo. Isagaabaan la garanaynin tiisu inay asixi doontee, taada yuusan galaafan. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-ilkani waxa uu leeyahay, maxay diintu ka qabtaa sawirka ama fiidiyowga la yska duubo sida muxaadaraadka iyo barnaamijyada faa'iidada leh? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxa uu leeyahay, waxaan sheekhu weydiinayaa waa maxay shuruudda qofka lagu bidcayn karaa oo lagu odhan karaa waa bidce ama aan lagu bidcayn karin?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Dooro maxay? Fiidiyowga haddii iyo sawiradu inta aan arkay kolley culimmada sunnada waxay u badan yihiin inuu asalkiisu uusan bannaanayn, laakiin haddii xaajo ama maslaxo looga maarmi waayo wuu bannaan yahay, lilxaaja ama lidaruura. Waxaa ka mid a in maalan duruus lagu gudbinayo, muxaadaraad lagu gudbinayo, waxbarasho looga maarmi waayo, dembi baadhis looga maarmi waayo, maalan dukumenti in lagu samaysto looga maarmi waayo, wixii sidaasoo kaleoo dani ku xidhanta mooyaane asalkiisa in lagu kalax tago maaha. Asalkiisa wixii uun dani gasho dantaanaan laga maarmi karin intaasaa laga soo reebaa. Waase masale muran ku jiro asalkeeda xataa kamerada kuwa lagu duubaya asalkoodaa qaar ka doodsan yihiin culimmada, masale doodeeda iyo murankeedu caanya weeyaan. Masalada xigta, bidcada maxaa dadka diin lagu bidceeyaa? Bidcadu waa xugum, waa dad la xukumayo. Gaalaysiintu waa dad la xukumayo. Fisqi ku xukunku waa dad la xukumayo. Xukunka dadka la xukumayo waa waxyaalaha diinta ugu culus bay ka mid tahay. Dadkood gaalnimo lagu xukumo iyagoo muslimiin ah, dadka iyagoo sunno lagu ogaa bidco lagu xukumayo, dadka iyagoo taaco lagu ogaa fisqiga lagu xukumayo, waa baabka la yidhaahdo baabul asmaa waalaxkaam, waana abwaabta ugu culus bay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay marka in aada looga taxadaro. Kow, ruuxa bidco lagu xukumayo waa in la xaqiijiyo waxa uu ku dhacay inuu bidco yahay ee uusan ahayn. Dad badan waxaa ka khaldan waxyaalaha aan bidco ahayn bay bidco ku sheegaan. Masaa'il fiqhi oo khilaafiya oo ijtihaadiya bay bidco ku sheegaan, markaasay dadka ku xukumaan. Sidaas daraaddeed arrintu horta waa inay tahay bidco xaqiiqi oo rasmi ah. Marka labaad, ruuxa ku dhacay waa in xujada lagu oogo, shuruudii waa in la helo, waa in xujada lagu oogo, wax loo caddeeyo, mawaanicdiina meesha ka baxdo. Maxaa u geeya waa in la ogaado. War ma ta'wiil baa u geeyey, ma jahli baa u geeyey, ma aqoon darraa u geysay, ma siday ula qumanaatay? Kadibna waa in xujada lagu oogo, shubhadana laga saaro, markaasaa la xukumi. Waa sida shuruuda gaalaysiintoo kale. Waa ta xigta waxa weeye dawaabidda ka mid ah, cidda wax xukumaysaa waa inay cid ehel u ah tahay, culimo waa inay tahay, laanna baabkani waa baab khatiir ah wey. Waa inay dad culimo ehel u ah tahay.
Oo aynan ahayn lagu sii daynin dalabatulcilmiga iyo caamada, waa inaan baabkan lagu sii daynin. Haddii lagu sii daayo waxaa dhacaya dad badan inay iska gaalaysiiyaan, dad badanoo muslimiin inay diinta ka saaraan, dad badanoo daa'iradii ahlu sunnaha ku jira inay bidca ku xukumaan. Fawdaa soo baxaysa marka, fawda iyo nin walba inuu ninka kale kaadh u gooyo, ya nin walba ninka kale inuu darishada kala baxo, mukhaalifkiisa inuu xukun dusha ka saaro, ciidh iyo cadho iyo xanaaq iyo dagaal ay markaa gasho. Waxaa lumaysa marka diinta dawaabideedii o dhan baa lumaysa. Wax walba ehelkiisaa loo daayo, ya war wax walba ehelkiisaa loo daayo. Waxaad arkaysaa dhallinyaro fara badan markay masaa-ishu timaado, masaa'ilu dahaara, ya war weysadani ma asaxday, culimmada weydiiya buu leey. War salaadani ma burtay mise ma burin, adeer ma garanahayo, culimmada la aada. War naagtani ma furantay, war anigu baababkaa ma aqaana, culimmada u geeyay. War beecani ma asaxay mise ma asixin, qaabkee buu ku asaxa, maba akhrisanin. Dayib, ka warran hebel ma mubtadic ba, isagii aabbihiiba waa mubtadicu ley. Ya ma gaal baa mise waa muslim, weligiiba gaal buu soo ahaa, maba islaamin. War heedhe, meeshan aad ka hadlayso iyo meeshaad ka baqaysa kee fudud? Ruux muslim oo diinta laga saara ama bidco lagu xukumo iyo in salaada laga hadlo iyo dalaaqa iyo nikaaxa, kee fudud? Ya dalaaqii baa ka fudud. Tanna waad ku durdurin, tanna waxaad leedahay war culimada la aada, war kulli culimada la aada dheh. Kulli intaad dhinac iska marisa waxaad tidhahdaa ehelkeeda la aadaa. Saas daraaddeed masaa-ishan culimada iskale dawaabidaas in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, sheekh waa mahadsan yahay. Su-aalaha ugu dambeysiinaya iyadoo su-aalaha intii aynu ka gaarnay waqtigu ayna guraayo. Su-aasha xigta, Sheekh Saciid waxa uu leeyahay waxaa jira filim aada iyo aada loo daawado, filim ahaana ah aflaamta aada iyo aadka u xun, waxaana dhacda in qoys dhan dhammaantii ay wada daawadaan, dhammaantood wada daawadaan, saameyn badanna ku yeesho akhlaaqiyaadkoodii iyo dadnimadoodiiba. Waa musalsalaadka waxyaabaha loo yaqaano weeye. Taasi waa mid, maxaad ka odhan lahayd bay su-aashu kusoo gabagabaysan tahay. Su-aasha xigta waxay tilmaamaysaa, sheekh, waxaan maqlay in cunista waraabuhu ama waraabaha hilibkiisa in la cuno ay bannaan tahay, taana maxaa talow sheekh ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore oo qoyska filimada musalsalka isla daawanaya, jawaabteedu waxa weye dee waa qoys khalad ku jira, dembina ku jira, cuquubana laga yaabo inayna aakharaba u dibdhicina adduunka usoo hormarto. Sidaas daraaddeed waxay u baahan in la yidhahdo Ilaahay ka baqa. Haddana mas-uuliyadda waa la sii kala leeyahay. Ninka odayga ahee reer kale ee carruurtiisa iyo xaaskiisa musalsalaadka la daawanaya waa ninkuu Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya wixii naar sabab ugu noqonaya. Ninkii odayga ahaa ee fariintaa la faray weeyaan ninka waxaa samaynaya. Waa ninkii nebigu yidhi sal alla alay wasalam kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, ila an qaala sal alla alay wasalam waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatih. Ninku ehelkiisuu raaci yahay, loo diray, uu raacaa, mas-uul ka yahay, waana la weydiin doonaa. Ilaahay maalintii qiyaamada waa kaala xisaabtami doona. Laakiin mid ogow, adigii odayga ahaa ee reerka dhaqayayba haddaad xumaan u hormarto, carruurtaada iyo naagtaada hala yaabo. Ya carruurtaada iyo naagtaada hala yaabo. Sababta waxaa la yidhahdaa idaa kaana rabu lbeyti bidufi daariban hee fashiimatu ahlu lbeyti kulluhum raaqisuun. Haddiiba odaygii uu kabanka garaacahay, kabanka hadduu isagu garaaco, dadkii guriga jooga maxay samaynayaan? Waa inay dhaanaska ciyaaraan oo isruxaan. Dee odaygii baaba kabanka haye, soo ma? Ninkaa xil mas-uuliyad weyn baa u taala. Haddaad xataa dembi gelayso, carruurtaadii ilmahaaga ka qari, oo waad aafaysan tahay xaaskaaga ka qari, oo hortooda qaadka ha ku cuni, oo hortooda sigaarka ha ku cabbi, oo hortooda wax ku hallayni. Ya ilaa wixii bay kaa fiirsanayaan. Waalid sidiisaba ilmuhu waalidkood waxay ku arkaan waa wada fiican yahay, waalid wax xun maba sameeyaba. Sidaas daraaddeed wax ma kala saari karaa. Marka Ilaahay ka baqa, Oo Allah tabaaraka wa tacaala intaad ka baqdaan, waxaasi waa wax khaldan, aakhiradiinni adduunkiinaba dhibaato u geysanaya, iska daaya. Su-aasha labaad oo ku saabsan waraabaha hilibkiisa, laba xadiis baa soo arooray. Xadiid nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, shay kasta oo mici leh, shay kasta oo mici leh oo dugaagga duurjoogtaa ka mid ahay, hilibkiisu iyo cunidiisu waa xaaraan. Xadiid labaad baa jira oo Jaabir laga warinayo oo nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi waraabuhu waa ugaadh, hilibkiisa ma la cuni baa la yidhi, waa la cuni buu yidhi. Xadiidkaana waa jira. Sidii laysu waafajin lahaa bay culimmada madaahibtu ku kala tageen. Marka tafaasiil hadda aana meesha ka bixin karin waa, laakiin madhabka Shaaficiga, Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, oo madhabka Shaaficiga ah wuxuu ka mid yahay culimmada martay waraabaha hilibkiisa waa la cuni karaa. Xadiiskaasuu cuskaday, wuxuu yidhi weliba xaramka agtiisa labada buurood ee soomaydaan arag, Safiya Marweye, marka la dawaafo la dhex maro soomaydaan arag, suuq halkaa ku ooli jiray baa waraabaha hilibkiisa lagu kala iibsan jirayoo ninna ma inkiri jirin buuri. Laakiin intaa kadib waxay culimmadu isweydiiyeen madhabku, Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay waraabahaasi waa midkaan dadka weerarin, alladii laa yacduu cala annaas, dadka ma weeraro buu leeyahay. Waxoogaa madhabku markuu socday kadib, Imaam Maawardi iyo markuu soo gaadhay baa waxay ku dareen laa yacduu cala alxayawaanaat. Imaamka hadalkiisu waa cala annaas, gadaal dambe waxay ku dareen cala alxayawaanaat, xayawaanaadkiiyo noolaha ma weeraro.